Dabeed uu god qoday, uu dabeed hareeraha eegay, uu yiri, boqorku geesuu leeyahay, boqorku geesuu leeyahay. Markaa tixda tiraabta farqiga ugu weyne kala bedelaa waxaa la yidhaahdaa tixdu waa la xigtaa, nusuus baa lagu akhriya, ta kale laguma akhriyo. Matalan, aniga ayeeyday waxay iga sheekaysay boqor geese leh ayay iga soo sheekaysay. Waxay ku tiri boqor baa geese lahaa, boqorkaa geesaha lahaa. Qaar waxay ku tiri waxaa arkay nin baa arkay khaadinkiisii, mar waxay ku tiri mid timaa xiirayay baa arkay inuu boqorku geese leeyahay baa ayuu arkay. Kow, waxay tiri kolkaasuu deele waa boqorkii, waa khatare, geesihii buu le sir buu arkay, odaguna wuu qarin jiray, boqorkuna wuu qarinayay. Baa qof aan malaa halkaa fadhiyo aan looga soo sheegin u malayn maayo inuu jiro oo yani, laakiinse de aniga say igu sheekaysay saasuu bay ahayd, oo waxay iga sheekaysay inuu geesa lahaa, dabeedna inuu geesi arkay, dabeedna ninkii arkay inuu boqorkii ku yidhi haddii la yaa weylag maraqaaga haddii lagaa maqlo. Dabeed waxaa aniga ayeyda igu tidhi waayahay buu dayli, wuu baqayaa boqorkaa dilaye, de wuu baqayaa. Kolka waxaa la yidhi calooshii baa yara weynaatay, waam subax walbay baa ku korodhaa, waam subax walbana waam, ila warkii baa dee ayaa ku fiday baa igu tiri islaantu. Dabeedna maalintii dambe uu qarxi gaadhay, ila sirtii waxaa la yidhi waa Soomaali lagu yidhi dee war qari baan waleeyahay, wuu qarin kari waayey. Dabeed markii uu qarxi gaadhay ayuu dee cararay oo magaaladii ka baxay oo meel fog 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 oo dee magaalada dabadeeda uu tegey, oo dabadeed uu god qoday, uu dabadeed hareeraha eegay, uu yiri boqorku geesuu leeyahay, boqorku geesuu leeyahay. Calooshii waam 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 saasay ku tiri, dee way soo yaraatay bay ku tiri. Idinkana way idinku tiri ayidin caynkaas baa walay, waa isku mid baa walaa mimrigana waa isku mid. Dabadeed wuu lafisay, markuu lafisay meeshii xagga dambe sheekadaasi sidii ayayda iigu akhriday idinkumaan akhriyin. Waxaa la yidhaha waa tiraab weeye. Marka kow, aniguse markay ahayd 80-kii baan maase u bedelay isla sheekada, iyadoo duruufi igu kalifaysay. Waxaa la rumuus marbaa gabayaagu wuxuu u baahdaa duruufaha adag markuu nool yahay, rumuus buu u baahdaa inuu wax ku sheego. Marka waxaa maasaan anigu isla sheekadaas anigoo dee siyaasad uga jeeda ayaa, laakiinse de int maan dhaafin, iyadaa igu filaantay. Sidii ayayday sheekadaa igu sheegtay ayuun baan aniguna u sheegay. Dabeedna ninkii wax kala soo baxayo kala soo baxu baan dayni Soomaalidii baan dhex dhigay berigaas, waa 80-kii waa dhex dhigay. Markaas markaad adiga maasadayda akhriyayso, iyadoo waa isla sheekadii uun, waxaa lagaa rabaa verbatim. Waxaa saan idhi: maraan gabanahaa beri